Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Codka Shacabka TV. Waxaad ku daawan doontaan qodobkan: waddanka Suudaan ee dagaalada adag ay ka socdaan ee dadkiisuna aada u barakaceen, waxa uu abaal aada u weyn ku lahaa dalkeena Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa in ay si tartiiba uga soo kabanayso dhibaatadii ku dhacday, islamarkaana ay u kacayaan sidii ay u celi lahaayeen abaalkii lagu lahaa. Dowladda Soomaaliya oo arday dalka Suudaan ka socota siisay waxbarasho bilaash ah, iyagoo ka mid noqonaya ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shacbiga Suudaan iyo madaxda Suudaan ee dalkeena ku suganna ay ka mahad celiyeen arrintaas. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, aan idinla wadaago muuqaalka, aan sawirka idinla wadaago. Waa sawirkan, waa kana. Maalinkii shalay ahayd ayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay ku dhawaaqday arrintan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey arday u dhalatay dalka Suudaan oo deeq waxbarasho ka helay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo waxbarashadooda sare ku qaadan doona Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba xasuusan yihiin xiriirka walaaltinimo iyo taariikhda dheer ee ay la leeyihiin dalka Suudaan oo leh abaal aan la ilaawi karin. Toddobaadyada soo socda waxaa dalka soo gaari doona arday kale oo reer Suudaan ah, iyadoo kuwa maanta yimidna ay ahaayeen qaybtii ugu horreysay. Runtii dowladda Soomaaliyeed arrintan waa ku ammaanaynaa, waayo madaxda Soomaaliya hadda ka talisa oo ugu horeeya Faarax Cabdiqaadir, dhammaantood waxay jaamacada kaga soo baxeen dalka Suudaan. Si bilaash ah ayaa ardayda Soomaaliyeed wax loogu bari jiray halkaa. Soomaaliya iyo Suudaanna weligood waxay lahaayeen xiriir walaaltinimo oo qoto dheer oo dhan walba isdhexgal ay ka sameeyaan, dhanka suugaanta, dhanka waxbarashada, dhanka xilligii xataa aan barakacnay. Yacni Suudaan mar walba waxay garab u ahayd Soomaalida. Runtii inaan abaalkii inta karaankeena aan celino sharaf iyo karaamo weeyaan. Waana ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta. Ardaydan waxaa la yidhi waa ardaydii ugu horreysay weeyaan, laakiin arday kale ayaa imaan doonta. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahan qosolba hil buu galaa. Haddii dowladnimada Soomaaliyeed maanta ay abaal celiso oo dadka wixii waxna taray maalin bawdyo rageed maalinba mid baa qaawan baa la yidhahdaa Soomaalidu markaa ku mahmaahan. Shalay haddii ay deganaayeen annaguna aan dhibaatoonaynay, maanta walaalahayn reer Suudaan ayaga ayaa dhibaataysan, dagaalla culusna ay ka socdaan waddankoodii, cadow uu kusoo duulay, calooshadu shaqaystayaal ay ka dirirayaan. Runtii waxaynu tari karno waa inaynu tarnaa dhanka diblomaasiyadda hadday cod nooga baahdaan, maadaama Qaramada Midoobay kursigaan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey aan ku fadhino, hadday nooga baahdaan caawin kale, wax allaale wixii aan tari karno walaalahan waa inaan tarnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa ummad bilaa abaal ah ama ummad in ayaga wax la tara maahane aan bini'aadanka waxba kusoo kordhin karin. Arrintaana runtii arrin aada u qurux badan oo Soomaaliya kaalin muhiima u geli doonta ayay noqonaysaa xilli adag, insha Allahu. Waana uga mahad celinaynaa dowladda federaalka wixii tallaabaa wanaagsan oo ay qaadaan, waa ku taageeraynaa. Waxaana leenahay sii wada oo sii weliba laba jibaara. Dhammaan madaxda Soomaalida hadda siyaasadda ku jira intooda badan, ama xildhibaano ha noqdaan ama wasiiro ama madax kale, waxay wax kusoo qaateen waxbarashada ay heerka koowaad iyo heerka labaadba kusoo qaateen inta badan dalka Suudaan jaamacadihiisa, si bilaasha ayaa wax loo bari jiray. Marka waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay celin lahaayeen abaalkii weynaa ee lagu lahaa, insha Allahu tacaala. Waan u duceynaynaa walaalaheen, inaa u duceysaana waa rajeynayaa. Muuqaalkaasna runtii wuxuu ahaa muuqaal ka duwan muuqaalada kale. Sii share gareeya oo la wadaag saaxiibadeena.